Emergency wardkii iyo pediatricgii, xafiiskii agaasimaha cusbitaalka.
Shift ma lihin. Gelinka horaanu nimaadnaa, ka dambaanu nimaadnaa, habeenkii baanu haddaan doono dhex seexannaa. Marka shaqaale yari baa jirta, weliba khaasatan xagga dhakhaatiirta ah, oo lagaga maarmo xaaladaha emergency-ga.
Munaasabadan oo ahay mid hanaankada dhicitaan si hersara loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana xalfadaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Daadmadheedh, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, bahweynta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee wadaniga gobolka Daadmadheedh iyo garyaqaan Darmar oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintan iyagu xilka la wareegayay iyo mas-uuliyiinta xilka wareejinayay isuduweere wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Dr Maxamed Ibraahim Raage, isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Cabdirashiid Maxamed Gahayr, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Mubaarak Xaamud Cawaale iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Oodweyne loo soo magacaabay Dr Axmed Yuusuf Gaadhaye.
Agaasimaha cusbitaalka ee Oodweyne wuxuu kaga duwan yahay agaasimayaasha cusbitaallada kale, shiftiga hore 8da saacadood intay shaqeeyaan bay guryahooda iska qabtaan. Agaasimaha cusbitaalka Oodweyne habeenkii 10ka habeennimo ayuu cusbitaal ka raaxaa, 7da subaxnimona wuu soo galaa. Saacadaha inta hadhayna telefoonkiisu ma xidhaan karo oo 2da habeennimo haddii loo baahdo waa lagugu soo dhufanaya. Marka waa agaasime cusbitaalka shaqaalihiisa qayb ka ah, ma aha agaasime xafiis fadhiista oo marka ay shaqada xafiisku dhammaato rawaxa. Waa agaasime cusbitaalka uga shaqeeya sida shaqaalaha kale uga shaqeeyaan. Waxaa keenaya koobnaanta iyo shaqaalaheena kooban. Caqabadaha cusbitaalkeena haysta ka mid tahay shaqaale yaraanta.
Runtii reer Oodweynena sidii ugu qiimaha badnayd ee qof bini'aadana loola shaqeeyo ayay iila shaqeeyeen dhammaantood, anoon kala qaadahayn. Kolley gobolka dhismayaashaanu ka hirgelinay waxaa kow ka ah xanaanada Ceelxume oo dhismaheedii aan codsigeeda anigu lahaa. Geedhkeenna cusbitaalku maalinta meyd yaroo meyd xasaasiya la soo dhigo oo qof dhintay oo aan weli laysku afgaran in geedhkiisa ciyaalku ka soo boodi jireen. Waxaanu ku dadaalnay inaannu geedhkii dallacno oo maanta albaabkun laga soo geli karo. Waxyaabaha inoo dhismay waxaa ka mida emergency wardkii iyo pediatricgii, xafiiskii agaasimaha cusbitaalka. Waxaa sidoo kale aanu ku guulaysanay hirgelinta farmasi aad u casriya oo aanu ka dhisnay cusbitaalka Oodweyne.
Maanta halkan waxaan uga mahadnaqayaa xilka ay igmadeen wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo igmaday inaan mar labaad kusoo noqdo isuduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh. Mar labaad waxaan uga ducaynaya marka koowaad isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Ibraahim iyo agaasimihii hore ee cusbitaalka Mubaarak Xaamud. Horaan u soo wada shaqaynay, in badan baan soo wada shaqaynay, xafiis ka shaqayn jiray. Maanta anigu wasaaradda horumarinta caafimaadka kuma cusbi. Wixii aan ka qabtay intii aan joogay waa la garanaya. Maanta waxaan doonayaa wixii dambe ee cusub inaan wax ka qabto.
Waxa weeyaan dee jaan baanu ku jirnaa, khaasatan weliba haddaanu nahay dhakhaatiirta oo dee halka ugu dambaysa go'aanku ka go'o. Annagu wax la yidhahdo shift ma lihin. Gelinka horaanu nimaadnaa, ka dambaanu nimaadnaa, habeenkii baanu haddaan doono dhex seexannaa. Marka shaqaale yari baa jirta, weliba khaasatan xagga dhakhaatiirta ah. Insha Allahu waxaan ku dadaali doonaa intaan joogo inaan dhakhaatiir taya leh oo wanaagsan oo caafimaadkii gobolka iyo degmadaba kor u qaada inaan insha Allahu tacaala kusoo kordhiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in intaan joogo cusbitaalka aan kusoo kordhin doono baanka dhiigga oo lagaga maarmo xaaladaha emergency-ga. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in tallaagada meydkana aynu cusbitaalka aynu kusoo kordhinno. Si ay taasi aynugu hirgasho, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in laygula shaqeeyo, hadday tahay maamul gobol, maamul degmo iyo maamul wasaaradeedba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan, iyagoo halkaasi ka soo jeediya hadalla duca iyo dardaaran isugu jira.
Anigoo macallina ayaan isbarannaan, shaqadiisa u khushuucay. Raggan Oodweyne markay arrinku ugu cuslaado ka tala qaatana wuu ku jiraa. Loo biqi maayo isuduwe Cabdirashiida ku biyacabataa.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka Axmed Yuusuf, isagana waynu soo dhoweynaynaa.
Ninka tegeyna waxaanu leenahay Ilaahay meel ka khayr qabta ha ku geeyo. Cabdirashiid oo imanayana waxaanu leenahay dadweynaha iyo dadkaaga si aad ugu shaqaysaa unbaa idinka dhaxaysa.
Xilka intii hayseen ummadda u shaqaynayseenna waanu ogeyn, si fiican baa u shaqayseen.
Duwii horena waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad qabatay aad noo geysatay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sidoo kale agaasimaha cusubna isna waa u ducaynayaa.
Waa niman ka soo bixi kara xilka loo eegmiday, aan ku cusbayn, kalsooni buuxdana aanu ka haysanno.
Raggaa hore waxbay soo qabteen, meel fiican bay soo dhigeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka sii horumarisaan.
Waxaan leenahay xilku waa meerto, cidna ku waari mayso. Muhiimaddu maaha qofku inuu iska soo fadhiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay intaad joogtay inaad tacab iyo dadaal kaga tagta meesha.
Isuduwihii hore iyo agaasimihii hore iyagana waa u mahadnaqaynaa. Wixii aa qabateen waa idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay abaalkiina ha idin siiyo.
Waxaan leeyahay marka labaad iyo marka koowaadba Ilaahay ha idinku asturo xilka.
Xafladda xilwareejinta waxaa qayb ka ah cusbitaalka guud ee Oodweyne, oo ah cusbitaalka keliya ee ka dhisan dhammaan gobolka oo dhan.
Doctor Raage iyo agaasimihii hore waxa weeye cusbitaalka, oo waxa weeye intii ay joogeen waxa weeye gobolka aan annaguna ka markhaatahayn inay shaqo badan qabteen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si toosa xilka ugu kala wareejiyay mas-uuliyiintani barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Tiimkii hore ee gobolka ka soo shaqeeyey, Doctor Raage iyo Mubaarig, runtii shaqo ayay gobolka ka soo qabteen muddadii ay xilka hayeen oo ay ah tii ay soo bandhigeen. Anigoo runtii xoogogaal ugu ahaa oo gobolka ka shaqaynayey, haddii tahay bahda caafimaadka iyo hadday tahay tan iminka qaranka aan ugu haya ah guddoomiyaha gobolkaba, aan si xoogogaala uga warhayey shaqada caafimaadka ee gobolka ka socota. Runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan bay qabteen. Ragga ku cusub xilka maanta ma aha rag ka cusube, waa raggii runtii wasaaradda markii horeba ka gobolka hore ugu soo shaqeeyey oo aasaaskeedii wasaaraddan caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh isduwayaashii lagu bilaabay ee muddada dheer ka soo shaqeeyey oo maantana xilkii dib lagu soo noqday weeyaan. Iyo Doctor Axmed oo runtii agaasimaha markaan ka ahaa cusbitaalka dhakhaatiirtii gobolka igala shaqaynaysay inta badan cusbitaalkana aan lagu furay ka mid ahaaba maanta xilkii la wareegaya. Waa rag garanaya baahida caafimaadka gobolka halkii marayso.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.